Maalintii sagaalaad waxaan ka shaqaynaynaa oo maanta daahfuray xaafadda Yamayska. Waa ololihii loogu magacdaray, maxaan ku rahdaa, bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo. Waxaa laga shaqaynayaa waddooyinkii xirnaa, geedihuudkii iyo nadaafaddii. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada hawshan ku mashquulsan ee degmada Gaalkacyo, ururada dhallinyarada ee kala duwan, shirkadda Caafi oo qaybta ugu ballaaran ka qayb qaadatay. Waxaan dadka xaafaddan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo bilic soo celinta. Waxaan runtii rajaynaya waa xaafadaha ugu fiican bay ku jirtaa Yamayska, oo aan isleeyahay intii aan shaqaynayay shaqada joogay waxay qabteen isku tashi badan, hadday tahay bilicda soolareynta, layreynta oo ay soolaro ayaga iskood u soo gateen ay xirteen, waddooyin ay ka shaqaysteen, in badanoo howl ay hore u soo qabsadeen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay haddana ka qayb qaadan doonaan ololahan ballaaran, meel fiicanna gaarsiin doonaan xaafadaha kale sidii ay marka horeba kaalinta koowaad ugu jireen ay haddana kaalinta koowaad usii geli doonaan. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Caafi oo aan leeyahay howl adag bay nala qabatay intii ay hawshaan socotay, waa dadaashay. Waxaan leenahay halkaa ka sii wad. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay iska diiwaangeliyaan shirkadda Caafi oo ay qashinka ay dhigayaan waddooyinka ay shirkadda ka qaado guryahooda intay waddo dhigi lahaayeen oo dad ku dhibi lahaayeen. Waa wakhtiga oo aad u kulul. Aad baan idinka mahad celinayaa hawsha socota. Waa mahadsantii.